بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Waxaanu dhexda uga jirnay mustalaxaat alimaam Tirmidi raximah allahu tacaala fii jaamicihi, mustalaxaadka iyo ulajeedooyinka sheekha inaannu baranno kitaabkiisa, ereyada mustalaxaadka oo sheekhu uu ku sheegay. Sheekha raximahu allahu tacaala mustalaxaadkiisa waxaa ka mid ah xadiisun xasanun saxiix, halkaas ayay noo marayso. Ereygan xadiisun xasanun saxiix waa erey kitaabka aada ugu soo laalaabta, waa ereyada aada uu sheekhu uu u badiyey oo kitaabkiisa uu aada ugu isticmaalay, xadiisun xasanun saxiix. Culimmadu marka waxay isku khilaafeen ulajeeddada uu sheekhu ka leeyahay xadiisun xasanun saxiix, waxaana ishkaalka keenaya waa laba derajo oo iskhilaafsan ayuu hal xadiis uu sheekhu dul saaray. Maxaa yeelay saxiixuna waa derajada ugu sarraysa xadiiska, xasankuna waa derajada saxiixa ka hooseysa. Marka in hal xadiis la yidhaaho laba derajo lagu kulmiyo oo la yidhaaho xadiiskani xasanna wuu yahay, saxiixna wuu yahay, culimmadu way isku khilaafeen macnaha lagala jeedo, waana waxyaalaha ishkaalka geliyey dadka waxa uu sheekhu ula jeedo xasanun saxiixun. Sheekhan la yidhaaho Xaafidu Suyuudi raximah allahu tacaala alfiyadiisa ishkaalkaas uu ku sheegay, Alfiyatu Suyuudi mustalaxa, oo sheekhu wuxuu yidhi: alxukmu biاsixati waalxusni calaa matnin rawaahu Tirmidi wastashkala. Wuxuu yidhi alxukmu bisixati waalxusni calaa matnin, in saxiix iyo xasan lagu xukumo matni rawaahu Tirmidi wastashkala, matni Tirmidi uu wariyey saasaa dhacday uu yidhi, wastashkala, waana hadal ishkaal geliyuu yidhi dadka oo mushkil ah. Faqiila yacni lugawi wayalzamu. Suyuudi wuxuu yidhi culamada qaar waxay yidhaaheen sheekhu wuxuu ula jeedaa alxasan allugawi, ee xasankii mustalaxa lagu yiqiinay xadiiska xasanka ahaa ulama jeedee, alxasan allugawi uu ula jeedaa. Oo haddii la yidhaaho xasan allugawi ayuu ula jeedaa, macnuhu wuxuu noqon xadiiskan waa xadiis wanaagsan, yacnii ereyadiisa ereyo qurxoon waay, ereyo qurxoonoo wanaagsan weeye ereyada xadiiska uu ka kooban yahay, ee derajadii xasanka ma loola jeedo. Taasi macno wey. Inkasta oo Suyuudigu uu taas duray oo sheekhu uu yidhi faqiila yacni lugawi wayalzamu wasfu daciifi wahuwa nukrun lahumu. Wuxuu yidhi haddii sidaas la yidhaha waxaa ka dhalanaysa xadiiskii daciifka ahi naftiisii in la yidhaaho xasanun layska yidhaaho. Maxaa yeele waxaa jira xadiis daciifa oo isaga naftiisa ereyo qurux badan ku imaanayo wanaagsan oo alfaaddiisa ay qurux badan tahay. Marka hadalkaas waa la daciifiyey, Suyuudiguna alfiyadiisa ayuu ku daciifiyey. Waxaa jira marka Xaafid Ibnu Salaax si asagu uu ku fasiray xasanun saxiixun. Wuxuu yidhi Ibnu Salaax raximahu allahu tacaala xasanun saxiixun wuxuu Tirmidigu ula jeedaa ay xasanun biاlnisbati ilaa isnaadin, saxiixun biاlnisbati ilaa isnaadin aakhara. Wuxuu ula jeedaa xadiiskani waa xasan biاlnisbati ilaa isnaad, markii sanad loo fiiriyo kale waa xadiis dhowr dariiq ku soo arooray. Dariiq haddaan u fiirinno darajada xasankuu tega oo hoos u dhaca, saxiixun biاlnisbati ilaa isnaadin aakhara. Haddii dariiq kale iyo sanad kale aan u fiirinnana darajadiisu karoy aadiyo saxiixay noqoneen. Macnahaas waa macnaha Ibnu Salaax uu ku fasiray. Xaafidka raximahu allahu tacaala kitaabkiisa Nukhbaha ah, Nukhbat ulfikar, isaguna macno kale oo macnaha Ibnu Salaax ka agdhow ayuu isaguna ku fasiray inuu Tirmidi ula jeedo xasanun saxiix. Oo wuxuu yidhi xaafidku fain jumica fii wasfi xadiisin waaxid, haddii xasan iyo saxiix Hal xadiis lagu kulmiyo, ka qowli Tirmidiyi xasanun saxiixun, sida Tirmidi uu yidhaaho oo kale xasanun saxiixun, falitaradudi alxaasili min almujtahidi fi annaaqili. Macnahaas waxaa lagala jeedaahuu yidhi, waxaa lagu taraduday sheekha mujtahidka ah oo Tirmidiga ah oo xadiiska ku dadaalay darajada uu siinayo ayaa wuxuu ku shakiyey fi nnaaqili, raawiga xadiiska ku jiroo soo guuriyey ayuu markaa ku shakisan yahay, hal ijtamacat fiihi shuruudu sixati aw qasura canha, xadiiskaas shuruuddii saxiixnimadu ma ku kulantay mase hoosu uga dhacayo waa xadiis xasana. Marka isagu wuxuu ku fasiray taradud, xasanun saxiixun. Wuxuu yidhi xaafidku faxadafa xarfa taradudi wa huwa aw. Wuxuu Tirmidigu iska xadfay xarafkii tusinayay shakiga iyo taradudka, waa aw, ow ah meesha ka xadfan. Fa xaquhu an yaquula, Tirmidigu wuxuu ahaa xaqiisu inuu yidhaaho xadiisun xasanun aw saxiixun. Taasina macno wey oo asagu wuxuu ku fasiray xaafidku inuu sheekhu shakisan yahay, xarafkii shakiga tusinayana oo ow ahaa uu meesha ka xadfay sheekhu. Marka maxay noqonaya hadalka xaafidka haddaan qabanno? Xadiisun saxiixun, xadiisun xasanun saxiixun in loola jeedo xadiiskani waa xasan ow amase ma ahane saxiixun, oo markaa isagaa shakisan xadiiskan inuu darajadii xasanka gaaray ama inuu ka sarreeyo uu ku shakiyey. Taas marka waxaa weeye waxay suurtagal tahay marka haddii see la yeeli marka tafarudka, haddii tafarud uu jiro waayo macnahaasuu xaafidku ku fasiray, yacni hal dariiq haddii xadiisku hal sanad uu ku yimaado ama hal dariiq uu ku yimaado oo Tirmidigu yidhaaho xasanun saxiixun, waa taradud iyo shaki. Hal dariiq hadduu xadiisku leeyahay oo xasanun saxiixun Tirmidi uu yidhaaho, macnaha wuxuu kala jeedaa waa shakisan yahay sheekhu, waa xasanun ow amase saxiixun. Hadduu laba dariiq leeyahana xadiiskuna, laba dariiq ama saddex dariiq ama afar dariiq asagoo xadiisku leeyahay, hadduu sheekhu yidhaaho xasanun saxiixun, markaasna see la yeelayu yidhi xaafidku. Wuxuu yidhi fain lam yaxsul itaradudu, fain lam yaxsul atafarudu, xadiisku xadiis hal dariiq ku yimid hadduusan ahayn, bian kahura duruqu alxadiisi, xadiiska duruqdiisaa fara badatay, fa idlaaqu lwasfayni macan, labada wasfi oo xasanun saxiixun haddii hal mar markaa la idlaaqo cala alxadiisi lagu idlaaqo, yakuunu biictibaari isnaadayni. Markaa sheekhu laba sanad uu kala fiiriyey, saxiixun biisnaadin, xasanun biisnaadin aakhara. Macnahaasaana qaadanaynaa macnaha xaafidka oo macno aad u waafaqsan manhajka iyo nidaamka kitaabka Tirmidi uu ku socdo. Oo waxaan leenahay sida raajixa waa sida xaafidku uu sheegaye, sheekhu haddii uu yidhaaho xasanun saxiixun waxaan u kala qaadaynaa labo: xadiiskaasi ma hal dariiquu ku yimid mise laba dariiq iyo ka badanuu ku yimid? Hadduu xadiisku hal dariiq uu ku yimaado, markaas waa shakisan yahay sheekhu, oo wuxuu leeyahay xadiiskani waa xasanun aw amase saxiixun. Haddii xadiiska sheekhu ku yidhaaho xasanun saxiixun uu dhowr dariiq leeyahana, dee xasanun biisnaadin wa saxiixun biisnaadin aakhar. Hadalkaas ayaan ku wadi doonnaa kitaabka markaan akhrinayno insha Allah. Hadalka xaafidku doortay ayaan ku wadi doonnaa, oo xadiisku hadduu dhowr dariiq leeyahay oo sheekhu yidhaaho xasanun saxiixun, xasanun biisnaadin uu ula jeedaa wa saxiixun biisnaadin aakhar. Hadduu xadiisku hal dariiq inta ku yimid sheekhu uu yidhaaho xasanun saxiixunna, waa shaki markaas, shaki sheekhu uu shakisan yahay weeye. Markaas sheekha markaa mustalaxaadkiisa waxaa ka mid ah ereyada uu isticmaali doono. Haadaa xadiisun mursalun uu dhihi doonaa. Muxuu kala jeedaa marka haadaa xadiisun mursalun? Haadaa xadiisun mursalun laba macno uu isticmaalaa Tirmidigu. Haadaa xadiisun mursalun mar wuxuu u isticmaalaa mursalu taabici, Taabici oo xadiiska mursal ka dhigay, wa huwa almashhuuru cinda almuxadisiin fi isticmaali almursal, waana qowlka loo badan yahay oo mursal markay muxadisiintu yidhaahaan waxay ula jeedaan taabici yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Masalan Xasanulbisriya wuxuu leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Maxamed ibnu lmunkadir oo taabiciya wuxuu leeyahay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Macnahaas wuu u isticmaalaa isagu, waana macnaha mashhuurka ah oo loo badan yahay mursalu taabici inuu markaas uu ula jeedo. Mursalu taabiciga marka waxaa la yidhaah huwa alxadiisu aladii adaafahu taabiciyu ila alnabiy sala allahu calayh wasalam, huwa alxadiisu aladii adaafahu taabiciyu ila alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiiska taabicigu uu nabiga u kor yeelay sala allahu calayhi wasalam, walam yadkur ilwaasita, taabicigan iyo rasuulka qofkii u dhexaysana uusan sheegin, taabicigu ma uusan sheegin, sawaa'un kaana taabiciyu sagiiran ow kabiiran. Taabiciga dhahaya qaala rasuulullaahi waxaan farqi ahayn ha noqdo taabici sagiira ama ha noqdo taabici kabiira, farqi male. Macnahaas sheekhu uu u isticmaalaa markaan kitaabku aragno hada xadiisun mursal. Macnaha labaad oo sheekhu u isticmaalo mursalka, ina Tirmidiya yudliqu almursala cala almunqadici fii bacdi alaxyaan. Mararka qaar Imaamu Tirmidi mursalka wuxuu u isticmaalaa munqadic, munqadicu lisnaad. Xadiiska haddii sanadka hal nin uu ka maqan yahay, mararka qaarna wuxuu iska leeyahay sheekhu hada xadiisun mursal, oo muxuu ula jeedaa? Munqadicu lisnaad, waxbaa ka go'an ula jeeda. Wa huwa maa saqada min isnaadihi raawin duuna saxaabiyi, wa huwa maa saqada min isnaadihi raawin duuna saxaabiyi, waa xadiiska sanadkiisa raawi uu ka dhacay oo saxaabiga ka sokeeya, saxaabiga ruux ka sokeeyo ayaa dhacay oo sanadkii ka maqan. Macnahaasna sheekhu mursal waa u isticmaalaa, macnahaasna looma badna in macnahaas la yidhaaho xadiisun mursalun, looma badna. Maxaa yeele xadiiskan tusaale ahaan haddii hal nin uu ka go'an yahay, akharu almuxadisiin yusamuuna hada bilmunqadici, muxadisiintu munqadicay dhahaan macnahaas. Haddii nin uu ka maqan yahay xadiiskan wuu kala go'an yahay, munqadica le. Laakiin asagu muxuu dhihi doonaa sheekhu? Mursal uu isticmaali doonaa, mursal. Marka mursalka haddaan ku aragno Imaamu Tirmidi kitaabkiisa labadaas macno uu ula jeedaa. Macno waa macnihii la yiqiinay oo culimmada muxadisiinta mashhuurka ahaa, macnahaasoo markaa ah alxadiisu aladii adaafahu ataabiciyu ila alnabiyi sala allahu calayh wasalam walam yadkur ilwaasita sawaa'un kaana taabiciyu sagiiran aw kabiiran, waa macnaha loo badan yahay. Macnaha labaaduu sheekhu mursalka ula jeedo, ina Tirmidiya yursilu yudliqu almursala cala almunqadici. Xadiiska haddii qof uu ka go'an yahay ama sanadka qof uu ka dhaco, mursalna waa uu isticmaalaa sheekhu, wa huwa maa saqada min isnaadihi raawin duuna asaxaabiyi, laakina akthara almuxadisiina yusamuuna hada bilmunqadici. Mursalay ku maga mursal kuma magacaabaane munqadic ay muxadisiintu u badan yahay. Waxaa kaloo ka mid a ereyada kitaabka ku soo laalaabta xadiisun daciifun, xadiis daciif. Marka xadiiska daciifka ah wuxuu asagu sheekhu ula jeedaa waxa culimmada kale ay ula jeedaan, taas istilaax isaga ku khaasa ma ah. Waxa culimmada kale ay ula jeedaan xadiisun daciifun ayuu asaguna ula jeedaa. Xadiiska daciifku waa kullu xadiisin lam yastawfi shuruud asaxiixi aw alxasani, kullu xadiisin lam yastawfi shuruud asaxiixi aw alxasani, waa xadiis walboo shuruuddii saxiixana aan oofsan, xadiiskii xasanka ahaana hoos uga dhacay oo shuruuddiisii aan oofsan. Wayanqasimu ilaa aqsaamin kaiira. Daciifka naftiisa asagaa aqsaam badan leh oo dacfigiisu uu kala daran yahay, dacfigiisu isagaa aad u kala daran. Waxaa ka mid ah cibaaraadka markuu leeyahay xadiiskani waa daciif, ereyada uu isticmaalo sheekhu: hada xadiisun daciifun.
Uu toos mar u yidhaah hada xadiisun daciifun, marna wuxuu leeyahay laysa isnaaduhu bilqawiyi, marna saasuu dhihi doonaa. Marka waa isku macno haddaad aragtid. Mar wuxuu ku dhihi doonaa hada xadiisun daciifun, marna wuxuu ku dhihi doonaa laysa isnaaduhu bilqawiyi, waa daciifu ula jeedaa marka laysa isnaaduhu bilqawiyi. Marna wuxuu dhihi doonaa xadiisun laysa isnaaduhu bisaxiixin, waa xadiis isnaadkiisu bisaxiixin, saxiix uusan ahayn. Marna wuxuu yidhaahaa xadiisun fii isnaadihi maqaalun, xadiiskan sanadkiisa waraa ku jira, oo markaa daciifu ula jeedaa. Xadiisun fii isnaadihi maqaalun, xadiiskan sanadkiisa waraa ku jira hadduu ku yidhaahana wuxuu ula jeedaa xadiis daciif. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada sheekhu isticmaalo hada xadiisun munkar, xadiiskan waa xadiis munkara. Muxuu ula jeedaa xadiiska munkarka ah? Xadiiska munkarkaa wuxuu ula jeedaa sheekhu waxa culimmada kale ay ula jeedaan, istilaax khaasa oo ula jeedo ma jiraan. Wa huwa alxadiisu aladii tafarada bihi alraawi addaciifu, waa xadiiska raawi daciifuhu uu la gooni noqday, nin daciifa keligiisaa wariyey, cid kaloo la warisay ma jirto. Kaasay culimmadu ula jeedaan, isaguna macnahaas uu isticmaalaa. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada sheekhuu isticmaalo hada xadiisun shaadun, xadiiskan waa xadiis shaada. Markaas wuxuu ula jeedaa mukhaalafatu hiqati liman huwa awthaqu minhu ow akharu minhu, waana macnaha culimmadu u isticmaalaan. Xadiiska shaadka wuxuu ula jeedaa mukhaalafatu hiqa, qof lagu kalsoon yahayaa wuxuu khilaafay liman huwa awthaqu minhu, qof looga sii kalsoonaasho badan yahay, isagu waa hiqo laakiin qof ka sii fiican uu xadiiska ku khilaafay, ow akharu minhu, ama isagu hadduu hal qofoo hiqaa yahay saddex ama afar hiqaaduu ku khilaafay. Macnahaasna hadduu yidhaha xadiisun shaadunna macnahaasuu sheekhu ula jeedaa. Waxaa kaloo ka mid ah mustalaxaadka sheekhu uu isticmaali doono iiraadu almadaahib alfiqhiyati, inuu kitaabkiisa aad ugu soo arooriyo madaahibta fiqhiga ah, oo wuxuu soo aroorin doonaa madhabta xanafiyada, maalikiyada, shaaficiye iyo xanaabilo, iyo madhabka Isxaaq ibnu Raahaweyhi, iyo madhab alawsaaci. Intaasuu u badan yahay. Awsaaci iyo Isxaaq iyo madaahibay lahaa jireen, laakiin waa madaahib baaba'ayu oo hadda atbaac aan yeelan, wax atbaacaho hadda raacsan aan yeelan. Madaahibtaasuu u badan yahay inuu sheekhu markuu xadiiska ka hadlayo uu soo arooriyo. Marka madaahibta qaabka uu u soo arooriyo sheekhu, wixii madhabka maalikiyada ah, madhab Maalik bnu Anas waxaa sheekh ugu ah sheekha la dhihi jiray Isxaaq bnu Muusa Alansaari iyo Macnu bnu Muusa Alqazaaz iyo Abu Muscab Almadani. Saddexdaas sheekhuu ka wariyaa madhabka maalikiyada, saddexdaas sheekhuu u badan yahay. Oo markuu madhab maalikiye sheegayo saddexdaas sheekh mid ka miduu ka wariyaa, sanadkaasuu ku soo gaaray madhabka maalikiyadu. Isaga nafsadiisuna waa sheegay oo Kitaabulcilal wuxuu ku yidhi Tirmidigu: wamaa kaana fiihi min qowli Maalik bni Anasin, wixii kitaabkayga aad ku aragto ku sugan oo madhabkii Maalik bnu Anas ah, fa akharuhu maa xadaanaa bihi Isxaaqu bnu Muusa Alansaari, inta badan waa qowlkii uu ii sheegay Isxaaqu bnu Muusa Alansaari wa Macnu bnu Muusa Alqazaaz wa Abuu Muscab Almadani. Saddexdaas ayaa inta badan ii sheegay uu leeyahay madhabka maalikiyada aan ka soo guurinayo. Fiqhiga alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala sheekhu inta badan wuxuu ka qaatay Alxasan bnu Moxamed Azacfaraani oo dadka qadiimka Imaamu Shaafici ardaydii ka warisay ka mid ah. Dariiqaas ayuu ka wariyaa madhabka Imaamu Shaafici iyo Abulwaliid Almaki iyo Rabiic. Saddexdaasuu u badan yahay madhabka shaaficiyada, dariiqaas uu ku wadi doonaa saddexdaas dariiq. Madhabka shaaficiyada waa Zacfaraani iyo Abulwaliid Almaki iyo Rabiic. Saddexdaas sheekh ayuu madhabka shaaficiyada uu ka sheegi doonaa Tirmidi.
Madhabka Xanaabilada, Axmed bnu Xambal fahuwa yarwi can Isxaaq ibni Mansuur Moxamed ibnu Muusa al Asam, labadaasuu u badnaan doonaa. Madhabka Xanaabilada waa Isxaaq ibnu Mansuur iyo Moxamed ibnu Muusa al Asami, Isxaaq ibnu Mansuur iyo Moxamed ibnu Muusa al Asam. Waxaa soo haray fiqhiga Abi Xaniifa. Fiqhiga Abi Xaniifa wax sanada ma sheegi doono sheekh. Dadka uu fiqhiga Abi Xaniifa isaga soo gaarsiiyey ama uu ka qaatay ma sheegin sheekhu, cilalkana kuma sheegin, kitaabkiisaana kuma sheegin. Inta badanna sheekhu Abi Xaniifa magaciisa maba sheego oo kitaabkan kuma dhex sheego. Wuxuu u badan yahay inuu sheego Imaamu Shaafici, Maaliki, Axmed, saddexdaasuu ku celceliyaa, saddexdaas madhab oo aad u isticmaalaa. Madhabta Xanafiyada ama magaca Abi Xaniifa ma sheego. Hadduu sheegayana kaiiran maa yucabiru can dalika biahli lkuufa. Haddii madhabta Xanafiyada uu sheegayana ahlulkuufu ka cabiraa. Qaala ahlulkuufa waxay yidhaaheen, wuxuu noola jeedaa Abi Xaniifa wa atbaacuhu. Madhabka marka Xanafiyada sanad uma sheego, falacalahu lam yabluqhu fiqhu sanadi Abi Xaniifa bidariiqin yadma'inu ilayhi. Waxaa dhici karta sanad inuusan ku soo gaarin madhabka Xanafiyada ama asbaab kale ay jirto ayaa dhici karta. Saas awgeed ma sheegaayo sheekhu Abi Xaniifa, laakiin inta badan wuxuu ka cabiraa qaala ahlulkuufa. Ahlulkuufahaas marka Abi Xaniifa iyo madhabkiisa ayuu sheekhu ula jeedaa. Intaasina waa madaahibta uu sheekhu uu soo guurin doono. Shuyuukhda ugu badan oo kitaabkan ku soo laalaabata kitaabkan Imaamu Tirmidi sagaal sheekh, sagaal sheekh ayaa ugu badan oo kitaabkan ku soo laalaabata, iyagaana ugu xadiis badan. Waa sagaalka sheekh oo ugu xadiis badan kitaabkan Jaamicu Tirmidi. Sheekha koowaad oo ugu xadiiska badan waa Qutaybat bnu Saciid, Qutaybat bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlaani athiqat alxuja. Bukhaarigana uu noogu soo laalaaba jiray, Muslimkana sidoo kale, Nasaa'igana sidoo kale. Waana lixdaba sheekhu u yahay, lixda oo kutubta oo ummahaatu sita iskaleba sheekhu u yahay. Waa sheekh mashhuura. Waa Qutaybahaas marka 601 xadiis uu kitaabkan ku leeyahay, 601 xadiis oo kale ah ayuu kitaabkan dhexdiisa uu uga wariyey Tirmidigu. Waana sheekha ugu badan axaadiista, 601 xadiis ayuu kitaabkan uu ku leeyahay Qutaybat bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani athiqat alxuja. Sheekha labaad ee ugu axaadiista badan kitaabkan waa Maxamed ibnu Bashaar Bundaar. Bukhaariga Muslimkan aan kusoo mari jirnay, Nasaa'i. Maxamed ibnu Bashaar Bundaar hiqat alxaafid, 442 xadiisuu kitaabka ku leeyahay, 442 xadiis uu kitaabka ku leeyahay. Sheekha saddexaad waa Maxmuud ibnu Khaylaan Almarwazi athiqa. Maxmuud ibnu Khaylaan oo mashaayikh kulli aan soo maray, aan bara jirnay oo kutubtii hore saddexdaa noo dhammaaday aan ku soo arki jirnay. Maxmuud ibnu Khaylaan 292 xadiis oo kitaabka uu ku leeyahay oo sheekhu uu ka wariyey. Maxamuud ibnu Khaylaan 292 xadiis. Sheekha afaraad waa Hanaad ibnu Sari Alkuufi athiqa. Hanaad ibnu Sari, Hanaad ibnu Sari 280 xadiis wa uu kitaabka ku leeyahay. Hanaad ibnu Sari 280 xadiis. Axmed ibnu Maniic Albagawi athiqa. Axmed ibnu Maniic, Axmed ibnu Maniic Albagawi, Axmed ibnu Maniic Albagawi 249 xadiis uu kitaabka ku leeyahay, 249. Maxamed ibnu Yaxya Alcadani Almaki, Maxamed ibnu Yaxya Alcadani Almaki 180 xadiis uu kitaabka ku leeyahay. Maxamed ibnu Yaxya Alcadani 180 xadiis. Maxamed ibnu Calaa Alhamdaani, Maxamed ibnu Calaa Alhamdaani Maxamed ibnu Calaa Alhamdaani 176 xadiis, 176 xadiis uu kitaabku leeyahay. Caliyu bnu Xujrin Assacdi, Caliyu bnu Xujrin Assacdi 163 xadiis. Caliyu bnu Xujrin Assacdi 163 xadiis. Cabdubnu Xumayd Alkashi, Cabdubnu Xumayd Alkashi, Cabdubnu Xumayd Alkashi 158 xadiis, 158 xadiis. Sagaalkaas sheekh aa ugu axaadiis badan nooguna soo laalaaban doona kitaabka dhexdiisa. Waa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlaani athiqat alxuja, 601 xadiis uu yeelan doonaa. Maxamed bnu Bashaar Bundaar 442 xadiis. Maxamuud ibnu Khaylaan Almarwazi 292 xadiis. Hanaad ibnu Siriin 280 xadiis. Axmed ibnu Maniic Albagawi 249 xadiis. Maxamed ibnu Yaxya Alcadani 180 xadiis. Maxamed ibnu Calaa Alhamdaani 176 xadiis. Caliy bnu Xujrin Asacdiy 163 xadiis. Cabdi bnu Xumayd Alkashi 158 xadiis. Haddii laysku daro marka culimmadaas hadda ugu badan axaadiistooda, haddaad isku dardarto, waa 3000 oo xadiis ku dhowaad. Waaba kitaabka niskiisii wax ka badan ay ku leeyihiin. Waa 2541 xadiisu. Intaas haddii laysku daro waa akthar min nisfi alkitaab, kitaabka niskiisa ka badanayba ku leeyihin. Waa sagaalka ugu badanoo kitaabka qaadatay. Oo sagaalkaas waxay qaateen kitaabka niskiisa ka badanay qaateen. 2541 xadiis ay gaarayaan axaadiista. Wahuwa maa yaziidu calaa nisfi axaadiis alkitaab, xadiiska kitaabka niskeediiba wax ka badanay qaateen. Waana sagaalka inta badan uu sheekhu uu isticmaalo. Waxyaalaha sheekhu uu isticmaali doono waxaa ka mid ah wafil baabi. Markuu xadiiska sheego wuxuu dhihi doonaa wafil baabi can Abi Hurayrata, can Jaabirin, can Cabdillaahi bni Cumar iyo wixii la mida. Muxuu ula jeedaa marka macnahaas? Masaladan wafil baabi kutub badanna waa laga qoray. Ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay wafil baabi waxaa ugu fiican kitaabkan ayaa ugu roon masaladaas wax tawdiixiyey oo la yidhaha Nushat alalbaab fii qowli Tirmidiyi wa fi lbaabi. Nushat alalbaab fii qowli Tirmidiyi wa fi lbaabi. Kitaabkan waxaa la yidhaha Nushat alalbaab fii qowli Tirmidiyi wa fi lbaab. Tirmidiga wa filbaabidaas muxuu ula jeedaa? Shan mujallad waa khamsa mujalladaat. Intaas wuxuu ku baxinaa wa filbaabi maxaa lagala jeedaa wa filbaabi. Wa filbaabi can Abi Hurayra, can Cabdillaahi bni Cumarin, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas iyo wanaxwi dalik. Kitaabkaasi marka wuxuu dhammaystiray axaadiista kitaabka Tirmidi ku soo aroortay oo dhan, wixii wafilbaabi ku jiro o dhan, min awali alxadiis ilaa aakhiri alxadiis ilaa nihaayati alkitaab, wixii axaadiis wafilbaabi ku soo aroortay o dhan uu mid mid u fasiray ulajeeddada uu ka leeyahay. Marka wafilbaabidaas ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay haddaan soo khulaasayno, ilaa shan mujalladaa lagu sharxay oo bilay iska soconay haddii layska wado hadalkeeda wafilbaabi. Laakiin haddaan soo khulaasayno ulajeeddadeeda wafilbaabi, maqsuudka uu ka leeyahay waxaa weeye ana hadihi alaxaadiis yasluxu dikruha fi hada albaab. Axaadiistan waa axaadiis iyaduna munaasab u ah baabkan. Maalan waxaa laga yaabaa inuu Anas xadiiskiisa kuu sheegay, Anas ibnu Maalik, markaas wuxuu daba dhigaa wafilbaabi can Abi Hurayrata. Muxuu ula jeedaa marka wafilbaabi can Abi Hurayra? Wuxuu ula jeedaa xadiiskan Anas laga wariyey xadiis kale oo taageerayaa jiro Abu Hurayra asna uu wariyey. Warka khulaasadiisu intaas ayay noqon. Axaadiistaas marka wafilbaabi uu dhihi doono, sawaa'un kaanat bilafdi alxadiisi almarwiyi owlaa, shardi ma aha xadiiskan hore inay isku xuruuf isku alfaad ay yihiin, shardi ma aha. Alfaadda waa isku khilaafayaan, saasaana u badanba oo arki doonnaa. Oo xadiiskan Anas uu sheekhu ka warinayo iyo xadiiskan uu dhihi doono wafilbaabi can Abi Hurayra, farqiyaa u dhexay doona xagga alfaadda iyo ereyada tacbiirka.
Walaa yaqsidu, sheekhu ulama jeedo, ana alxadiisa nafsahu ruwiya can haaulaa'i asaxaaba, xadiiskan naftiisii in saxaabadan Abi Hureyre iyo Cabdullahi bni Cumar iyo dadka la midkaa in laga wariyey naftiisa ulama jeedo, ee wuxuu ula jeedaa xadiis uun si guud ay isku macno yihiin ee isku xuruuf inay yihiin ulama jeedo sheekhu. Walidaalika marka sheekhu wafilbaabi axaadiista uu dhihi doono iyo xadiiska ka horeeya isku darajo inay yihiin shardi ma ah. Waxaa laga yaabaa xadiiska ka horeeyo, xadiiska Anas, inuu saxiix noqdo, wa filbaabi can Abi Hurayrana uu daciif noqdo, aa dhici karta. Taasna waa nugto muhima inaan ogaano, oo markuu sheekhu xadiiskii Anas sanadkiisa intuu kuu sheegay haddana uu ka daba mariyo wafilbaabi can Abi Hurayrata uu yidhaaho, macnuhu ma aha inay isku darajo yihiin xadiiska Anas iyo xadiiska Abi Hurayra. Marna isku darajo waa noqon karaan, labadoodaba saxiixay noqon karaan. Mar midna saxiixuu noqon karaa, midna wuxuu noqon karaa daciifuu mar noqon karaa. Mid walbaa marka waa darajo gooni ah. Midda kale oo iyadana wafil baabidaas ku saabsan oo aan isku baraarujinayna waxay tahay, wafil baabidaas axaadiista uu leeyahay sanadkooda ma noo sheegi doono sheekhu. Keliya wuxuu ka sheegi doonaa saxaabiga xadiiskan wariyey magaciisa bis. Wa fi lbaabi can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari bis. War Jaabir yaa ka wariyey xadiiska? Oo Jaabir iyo Tirmidiga culimmadii u dhexaysay aaw? Ma sheegayo. Taasi marka waxay ku kalliftay sheekhan inuu raadiyo culimmada Jaabir iyo Tirmidi u dhexaysa. Shan mujalladay ku qaadatay inuu raadiyo oo sanadkoodii uu soo baaro, kabacdina uu derajadooda sheego, oo xadiis xadiis haddana derajadooda uu sheego intuu soo raadiyo kutubta markaas can Jaabirin ama can Abi Hurayra sanadkoodii, ama Bukhaari uu ka raadiyo ama masaaniidda ama majaamicda uu ka raadiyo. Taasay marka ay ku kaliftay, maxaa yeele sheekhu ma sheegi doono axaadiistaas sanadkooda, ma sheegayo sheekhu. Taasi marka waxaan uga baxnay wafilbaabi. Marka qofkii raba faahfaahin dheeraadana kitaabkaasuu soo iibsan karaa, Wafilbaabi, Nushat alalbaab fii qowli Tirmidiyi wafilbaabi. Aclaa asaaniid Jaamici Tirmidi. Waxaan gelaynaa marka Imaamu Tirmidi sanadka ugu sarreeya inta uu ka tirsado nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigeenna iyo Tirmidi inta u dhexaysa. Aclaa asaaniidi atirmidi huwa alxadiisu alhulaahiyu, waa xadiiska hulaaiga, saddex qofuu ka tirsanaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskaas marka hulaaiga ah ee Tirmidi iyo nabiga inta u dhexaysa sala allahu calayhi wasalam ay noqonayaan saddex qof oo kale ah, waa hal xadiis oo keli ah. Kitaabkan kuma badna, waa hal xadiis oo keli ah. Xadiiskaas waa xadiis uu dhihi doono sheekhu, Kitaabulfitan uu noogu iman doonaa in sha allahu tacaala. Waa xadiis uu dhihi doono: xadahanaa Ismaaciilu bnu Muusa Alfazaari qaala xadahanaa Cumar bnu Shaakir can Anas bni Malikin qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ya'tii cala annaasi zamaan alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Halkaas xadiisaa uga jira wax hulaasi ah. Inta kale rubaaciyaad, khumaasiyaad, sudaasiyaad, subaaciyaad, bal humaaniyaad ku arkay, siddeed qof iyadoo u dhexaysa Tirmidi iyo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiis hulaasi ah halkaas xadiis ayuu ka qabaa kitaabku. Laakiin Bukhaariga waxaan ku soo marnay hulaasiyaadkiisuna ay aad u badnaayeen, maxaa yeelay de Bukhaarigu waa ka da'weynaa sheekha, waa ka da'weynaa. Marka shuyuukh dhimatay oo Tirmidi uusan soo gaarin waa isagu soo gaaray Bukhaarigu, marka waa uga dhowaa xagga nabiga sala allahu calayh wasalam Imaam Albukhaari. Saas awgeed marka waxaan arkaynay ilaa 20 iyo dhowr xadiis uu Bukhaarigu iska leeyahay oo hulaasiyaad ah, 26, 27. Ziyaadada la socota marka xaqiiqadeeda ma hayo, laakiin waa 20 iyo waxbaa la jiray, 20 iyo dhowr xadiis oo Bukhaarigu uu iska lahaa oo hulaasiyaada. Waana waxyaalaha muslimka naftiisu Muslimka naftiisa waxaan ku soo marnay asaaniiddiisa rubaaciya ugu badnayd, rubaaciya ugu sarraysa. Muslimku hulaatiyaad ma uusan lahayn, axaadiis hulaatiyaada ma uusan lahayn. Nasaa'igana waan soo marnayoo asna hulaati ma lahayn. Marka waxyaalaha uu ku guulaystay ka mid tahay Tirmidi inuu helo xadiis isaga iyo nabiga saddex qof ay u dhexeeyaan sala allahu caleyh wasalam. Waxyaalahu ku guulaystay ka mid ahayd, laakiin hal xadiisuu soo helay. Halkaas xadiisu hadda aanu sheegaynay, ya'tii cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihim calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Waxaa iman doona zaman qofka diintiisa ku dheggan uu noqonayo qof dhuxul haya oo kale, dhibaatada uu la kulmayo iyo sida u kurboonayo iyo kurbada lagala kulmayo xaqa in lagu dheganaado, qof dhuxul hayoo kale uu noqonayo. Halkaas xadiis uu soo helay sheekhu raximah allahu tacaala. Abu Daawuudka naftiisa waa sidaas, oo asaaniiddiisu waa rubaaciyaad, sanadka ugu dheer, ugu badan, sanadka ugu sarreeya rubaaciyaad. Ibnu Maajaha hulaathiyaad waa leeyahay, laakiin hulaathiyaadka Ibnu Maajah uu iska leeyahay waa hal dariiq bis, hal dariiqu kulli ku wada socdaan. Waa dariiq Jubaaratu Ibnulmuqallis, ninka la yidhaha Jubaaratu Ibnulmuqallis, halkaas dariiq ku soc mana badna isaga nafsadiisa sunanka oo Ibnu Maajaha hulaathiyaadkiisu ilaa shanaa lagu sheegaa, shan xadiis oo kale ah ayaa lagu sheegaa Ibnu Maajaha hulaathiyaadkiisu, kulluhaa min dariiqin waaxid, kulligoodna wuxuu ka qaatay hal sheekh bisuu ka qaatay, oo min dariiq Jubaaratu bnu Muqallis, wa huwa rajulu daciif. Jubaarana waa nin daciifa. Wa Jubaaratu bnu Muqallis halkaas sheekhuu ka wada qaatay shanta uu iska leeyahay hulaathiyaadka ah. Marka sheekha raximah allahu tacaala asaaniiddiisa sanadkaas hulaathiga unbaa ugu sarreeya. Intaasaan marka ku gaabinaynaa muqadamadii aan u samaynaynay kitaabkeenna Jaamic Atirmidi raximah allahu tacaala. Kabacdina matnigii kitaabkan toos u geli doonaa biidni illahi tacaala. Wsala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.